Bal soo dhawaada, soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wala ali Muxamed. Waar bal soo dhowaada. Waa Isniin, waa 4-tii bishii Agost 2025. Waa casharadeenni yaryaraayo koobnaa. Ninbaa, nin la odhan jiray Yamyam baa wuxuu maanse yarow lahaaba waxaan ka xusuustaa: intii wax ogaatay dila, ogaalka laftiisa dila. Wuxuu uhi intii wax ogaatay dila, intii la ogaatay dila, ogaalka laftiisa dila, si aan waxba loo ogaan. Si aan waxba loo ogaan. Waddankii yaraayo Somaliland waddan barkhadeed buu ahaa. Si kasta oo dee lagu wada noolaa 35-kaa sannadood ee la joogay, waayo fara badan ha soo maraan, laakiin dadku wuxuunbay dugsanayeen ammaan oo qurux, maxay ahayd toy, doorashooyin, is-ixtiraam, wax kastaaba dee dhexdooda ha ku kala maqnaadaan oo dee macnaha la yidhahdo hadday doonto cadaaladdu dhinac bay ka raran tahay, laakiin dee dalku sidan anigu makhraatiga Cali Gure ee 3000 ee dollar ee loo qoray ma fure oo shahaadatu suur baa la yidhaahdaayo dembiyada waaweyn buu ka mid yahay, iyadoo waxba la qaban inaad taa waxbaa la qabtay. Siyaasadda arrimaha dibaddaa lagu hawlayay, waxaan kalea lagu hawlayay. Safaradii madaxweynuhu sameeyey, safar yoomna haa ilaa maanta, ilaa maalintay ay bilaabantay ilaa imikadan safar laynooga warramay ma jiro. Wuxuu daaranaya wixii loo baxay iyo wixii laysla soo qaatay. Waxaa layna leeyahay waa wuu baxay, wuu baxay, wuu baxay, wuu soo noqday, wuu baxay, kharaj, kharaj, bax, wuu soo noqday, wuu soo noqday, wuu baxay, wuu baxay baa layna leeyahay. Gaabuush baa halkaa maray, halkaasuu maray, hebelka dowladun TikTok un laga wado oo dabadna aynaan garanay. Hadalka guntiisa waa mucdiisa waa lagu soo dhowaadaa. Waxa adduunyada ugu weyn ee aadamigu uu helo ee gumaraha waxa ugu weyn amni. Sida Aadan Cabdi Iidla aan isdaba mariya haddaan doonee. Allaahuma innii as'aluka amnu waliimaan, allaahuma innii as'aluka amnu walamnu waliimaan. Haddii amni la waayo waxba ma jiraan. Hargeysa waxaa la ii sheegayaa inay noqotay xero dhiig, kawaan dadka lagu qalanayo oy dadka badidoodii tallaagadaaba ku jiraan. Mingista Xayla Maryam yaa lagu yidhi shacabka reer Itoobiya ka warran. Wuxuu yidhi waa waxaan dilay iyo waxaan xidhay iyo wax waas wax layaa ku maqan, wax qadaro wax layaa ku maqan oo damiin ku maqan. Waa waxaan dilay iyo waxaan xidhay iyo wax ku maqan buu yidhi, damiin iigu maqan oo qofkii damiintay haddii la waayo isaga la deldelayo. Ciro waxbuu isleeyahay dhagar. Ilaahayna dhagartiisu wax walba way ka weyn tahay. Anigu colaad Ciro aanu qabo oo gaaray ma jirto, laakiin waxaan ogahay halka ay cagataalaynayso, waddada ay marayso. Markan sidaa u daalacdo yaa waxaa aragtidaydu isiinaysaa waddada la hayaa inaanay ahayn waddo wanaagsan, inay tahay waddadii hooggii halaagga. Taasaa markaa keenaysa inaan shimbirta guguulaa layahay inoo kale ina noqdo oon dabadeedna qayliyo oon idhaa war waddada ha laga soo celiyo. Lex jeclaalaan ahay. Qof aan cuqdadu qabo iyo qabiil aan cuqdadu qaba wallaahi ma jirto, bilaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Walaalo siman oo qurux badan oo isku ilwaadsada oo geesiya cadowgooda iska hira inaynu noqonno yaan adduunyada ugu jeclahay. Waa dadkii halgankii lahaa SNM ee si kasta ha u kala badsadaan kuwii magacaa qaatay, magacii dhaqdhaqaaqii ururkii waddaniga Soomaaliyeed.
Ee dabadeedna dhalay qarankan maanta leh Somaliland, ee lacagta leh, ee maxay ahayd, eeraboodhada leh, ee nabadda leh, ee maxay ahayd, calanka leh, ee baarlamanka leh, ee guurtida leh, ee madaxweynaha leh. Qori isu dhiib iyo nabadgelyo iyo in balaayada layska dhowro oo nin walbaaba ninka kale walaalkiisa uu garabkiisa ka dayo yaa halkaa lagu soo gaadhay. Mar dhoweyd baa nin la hadlay, nin baa i soo wacay. Waxaan ku yidhi dalkii xaaladdiisu meel xun bay maraysaa, lagama sheekayn karayo, wax alla wixii cadow ahaana waa la soo daayey. Wuxuu yidhi cadowgaad ka hadlaysaa waa kuwee? Ma inankii yaraa Cabdigarmen iyo ina Muuse Bixi ka cararay iyo inankii yaraaya Teere ee waxaa lagu sameeyey iyo ma wax kalaa jiray oo dalka loo soo daayey? Waar Fu'aad Mixille oo la yaqaano dembiyadu Hargeysa ka geystay, Fu'aad Mixille Xiiray Galabo oo hagar sheeganaya ayaa saaka maanta idaacadda ku jira oo leh 10,000 oo askari baan haystaa oo quraarad yaroo khamriya oo maxay tahay saambiya indhoola wixii la ogaa intuu ka soo sameeyey oo dembi ah booliiska caalamku ay raadinayaan ba Hargeysa ku soo dhuuntay oo le beertii salaadiintan fadhiya oo inantii reer Xooshe maxay haytay wasaaradda umuuraha gudaha xoghayntii ka ahaan jirtay intuu xoolaheediiba qaatay qalin shubataysto ka dhaqaaqay. Inteebaa nin cadowa oo sirdoona ama dhagarqaba ah oo command ka tirsan dilal dahsoon oo dalka la soo dhexgeliyey intuu idinku dhex noolaan karaya reer Sheekh Isxaaqow? Aa idina odhan doontaan hebel hebel inan buu qabaa. Dambiile inan ma qabo, lagagamana xeebanayo, lagumana nabadgelinayo. Dalkii meel buu marayaa, meelaan dadka waxarkaa ogaalka durugsan lihi ay leeyihiin lama mahadin doono yuu marayaa. Armay qurux badantahay dalka in halkaa laga soo celiyo. Kaabaryonis wuxuu ka odhanayaa Muuse Bixiba sawkii dadka leynayey, dee wuu leynaya, wuu aasaya, waa kii Siciid Sulubu dirayey ee afutada ka laadayseen. Wuu leynayeyoo institution buu ka tirsanaa ninka la yidhahdo Mujaahid Dabagalo oo Janno Galo oo institutionka iyo in amnigu uu lumo oo ay xadaaraddu lunto oo walaalnimadu ay lunto oo dadka libaasul khoof waljuuc loo xidho, malaabis juuc iyo khoof loo xidho oo dadku ay masaajidada ku tukan waayaan oo ay waashaan buu ka hortegayey. Walow kaana cabdun xabashiyun, haddii laydiin cimaamada baa la yidhi adeeca, adiicu Allah wa adiicu rasuula walul amri minkum fain tanasactum fi shay faruduuhu ila Allah. Soo laynama odhan. Dabagale wuxuu taagnaa ama Janno Gale nidaamka iyo law and orderku inaanu lumin. Caaraa mar dhoweed hadlayey, wuxuu yidhi qofku nidaamka uu ka tirsan yahay hadduu daacadu yahay dembiile maaha, dembiile maaha inuu dalka iyo amnigiisa ilaaliyo. Wuxuu canaanaya hay'adaha nimankan amniga imika u xil saarane, Cabdidheere iyo buu canaanayay ninkan jananka booliiska oo uu lahaa haddii wax la qarribayo, annagu Ciise Muuse wax qarribayo imika weli maanaan arag Ciise Muuse la laynayo maanu arkaynaa. Ciise Muuse waxa lagu taargetsanayana anigu ilaa imikada maanu fahmin. Ma Ciise Muusaa loo sadburiyeyba? Ma wan wey suba kushubbaa ka dhacdayoo Ciise Muuse waxa lagu bartilmaameedsanaya? Waxaa jira dad albinos la yidhaahdo oo baras uu ku dhaco, waxaan baraska oo kale ahoo dadku dhulalkan East Africa iyo dhulalkaasoo dhan lafahooda la jaxaasto oo la baadi goobo, laga tabarug laga raadiyo, waa laga barakaystaa oo la qofkii la dilay albino ee lafihiisa la jaxaasto waa barako. Ciise Muuse ma albinos bay noqdeen? Maxaa lagu taargetsanaya? Cidda Ciise Muuse taargetsanaysa hadduu Caara yidhaahdo war ha la soo helo, war aniga amnigaa waxii ah oo waddanka amnigiisa oday baan ahay oo runtaan sheegayaa oo xalaal miirad baan jeclay oo wanaag baan doonayaaye, Ciise Muuse maxaa lagu laynaya hadduu qofku yidhaahdo, dee dembiile maaha. Ciise Muuse in la dilo oo qaabkan loo dilo oo cidda dilaysa aynu garan weyno oo innaga layna kala shaki geliyo, armay tahayba in dad kale ina laynayaan. Fu'aad Mixilahani armuu ina laynayaa.
Oon anigu garanayo siduu Cali Sabar iyo Xagla Toosiye ula shaqaynayey iyo madal hufiskiisii. Mar dhawood markaan la hadlay waxa laygu yidhi Cali Jirduu fadhiyaayo Cabdiraxmaan Cira casuumay. War ma inankii yaraa ee sakhraanka ahaa ee hablaha googaradaa ka furanayey ayuu Cira aaminay? Waayahay, dalka dhaqaalihiisii iyo wixiisiiba ma waxaa lagu bixinayaa TV iyo TikTok iyo 10,000 baan Buuhoodle ku haystaa? Ina Mixile Xiiray hadduu ciidan ku haysto Buuhoodle, ii soo jeeso. Hadduu ciidan ku haysto, miyaanu ma sidii qooba ma gaari yaroo haartoobaa la doonaya lala baxsado? Miyaynaan weligeen, miyaynaan qaangaadhayn? Inan buu qabaa, ina Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir baa ayaa xaragoonaysay oo dhinac socotay. Waar kuwa horeba buu ka dhaqay, kuwa Sacad Muuse oo reer Xoosha buu cidlo kaga dhaqaaqay, kuwa Ciise Muuse buu cidlo kaga dhaqaaqay. War dalka yaan la hoosaasin. War ii doorow, dadka idin laynaya balbaadha oo dadka cilmiga durugsan u leh baadhitaanada raadiya ee interrogationada iyo investigationnada yaqaana. War waalidan ka baxa. Warar may tahay dad kaleba inay idin laynayaan la doonaya in laidinkala shaki geliyo. Ciise Muuse ma albinos, ma albinium ba? Ma dadkan lafahooda la jaxaastaabaa ee dhiiggooda iyo dhiicaankooda laga barakaysto? Ta kale, dadkan wakiilada constituencygan Ciise Muuse, ama maaliyad ha joogaan ama meel kale ha joogaan ama difaac ama arrimo gudaheed ha joogaan, dadkooda ha aastaan oo ha xabaashaan, baadhitaanna ha u galaan cidda dadkan laynaysa. Ani Kaabarios muxuu ii odhanayaa? Bahalkii hebel buu dilayey. Maaha, waa cadaalad maaha. Waar dowladda ha loogu dhaarto oo qoladan buurta ka soo baxday ha loogu dhaarto inay dalkii iyagu maamulayaan oo xil ka saaran yahay. Maxaa laga rabaa Dahagaas? Dahagaas waa lexa jeclaale, waa inan yar oo wanaagsan. Waxa uu imika maxbuus uu yahay ama uu maaragtay uu qafaalan yahay dad garashadooda ay liidato oo aan arkaynin wuxuu isagoo arkayo. Dahagaas waa nin aad u caqli badan. Wuxuu rabaa dadka in la isu soo dumo oo la walaaleeyo oo shakiga laga saaro. Inta uu qabto, aniga dar Ilaahay baan u hadlaya, wallahi inta uu qabto inaan kuwa ku lacag qaataa qaban, wallaahi alcadiim. Dadkani waxay u baahan yihiin dadka in laysu calool xaadho, laakiin halkana teeraa jooga, halkana hebel kalaa jooga, oo dadku miyay markaa miyay soo doogayaan? Dadka in la soo doojiyo. Cali Guray oo been ka sheekaynaya oo leh aniga 2000 imika baashayda iigu soo dhacaysa iyo qaadkayga iyo quraaradaydaan aqaanaa iyo sheeke xamarji. Dee dadka kala wada wuxuu hogol hogol dadka kala saara mise dadka roob ma loo shubaya? Anigu waxaan leeyahay, idaa jaa alqadar laa yanfacu alxadar, idaa araada Allahu an yunafida amran min awaamirihi yuslab ahlulcuquuli cuquulahum. Waxaa leeyahy Ilaahay hadduu doono inuu amar fuliyo amaradiisa ka mida oo fi caalamka sare dee hore loogu faysaliyey, dadka caqliyada u saaxiibkaaba caqliyadooda la daboolaa. Inta ay taagan tahay kanigarle kanigarle iyo waali iyo hebel baan la dilay. Waar dalka idinka Cira adaa, Cirow adaa hogaaminaya. Baabul khiyaamo iyo dadku dad garaadle bay leeyihiin. Alaysa subxun biqariib naxnu fi dadku way ku arkayaan. Dadku ma wada indhala, basiir dad basiiro ah ayaa jira oo ku arkaya. Nin baa guri far ka taago masalayina Fartaag. Ciroy, dadka waxba uma kala qarsoono. Dadkaaga iyo bulshadaada oo is aqoonsan oo dhexdeeda is aqoonsata yaa waddankeeda cadow ka hiri karta oo difaaci karta. Haddii dadka la qaybiyo oo qabaa'il loo qaybiyo, secession la geliyo oo divide wax la yidhaahdo, dil oo isku dir oo u tali, oo buuggii Machiavellismka iyo isku diro dadka bulshada ha la qaybiyo oo ha la kala shaki geliyo oo ha la waalo. War boodhigaadhadii Cabdimadoobaa horreeyo hospital lagu daweynaya. Marka warbixinta la bixiya layaa waar waa kuwan Cabdimadoobe saraakiish kuwii ciidamada Somaliland kula dagaalamay meel kastoo gobolka Soola ayaa Hargeysa lagu daweynaya. Basaasiintoodii baa jooga. Waxaa la leeyahay dowladdaa casuuntay. Dowladdu markaa xaggay ka dhalatay? Yayse u dhalatay? Maxayse u dhalatay? Bal halkaan ku jabay eega, bal waxaan ku jabay eega, bal sidaanu jabay eega buu yidhi.
Maxaa markaa, maxaa salaadiintii markaa iyo Habar Jecla akoodhkii iyo waalidii iyo qalashubatayskii iyo doorashadii adayabaalaysnayd ee Muuse uu intuu xishooday quruxda iyo wanaagga iyo gobonnimada intuu ka xigay uu is yidhi, war dalkaa yara faraha jacaylka ahee baxbaddaa beedkaad sidaa gacanta ugu haysaa yaanay adiga ku eersan, adiga yaanay ku eersan, beertaadii intaad iska tagto iyaga ha eersato. Tii baa socota, idina TikTok baa weli ku jirtaan iyo sheeko gobdeeq. Gobdeeq aynu sheekadeeda ka soo degno. Waxaa jira qolo taageerayaashii Cabdiraxmaan Gurgure ee madaxweynaha Somaliland, saaxiibkay halkan aan ka salaamayaae, taageeri jirtay oo ka dhex dagaalamaysa xisbiga Waddani bay ka dhex dagaalamayaan. Waxaanay rabaan inay fashiliyaan, sabataajiyay wadaan. Dhagax tuurkii 77 ee Cirro iyo Cabdilaahi Yuusuf iyo markay inqilaabada maaganaayeen, rasaasta kala nooca la isu dirayey ee ragga la gabawarayey, tii baa la wadaa. Dowladda iyo kaabinetka laftiisa dagaal baa ka dhex socda. Ninka waddanka joogaa ma hurdo ee wuu soo jeedaa, wuuse isyeelyeelayaa. Cirra nin hurdo maaha, anigu waan aqaan, aqoon fiican baanu lehay, nin iga badiyaa ma jiro. Wuu isyeelyeelayaa. Waxaan oo dhanna waa cadiig oo walla ah, waa ku talagal. Barnaamijyadiisan oo dhammi waa wax ku talagala. Waar dadka yaan la kala dilin oo la isku dilin oo aan dadnimada la luminin oo aan riixda iyo wanaagga iyo walaalnimada la luminin oo wixii la ahaa la luminin. Xaaladdu yaanay noqonin taariikhdii SNM ha lala dagaalamo, quruxdii ha lala dagaalamo, sharafkii ha lala dagaalamo, ummadnimadii iyo dadkani waxay ahaayeen iyo hilowgoodii ha la lumiyo oo dabeedna cadow ha laga gado. Taas buu Cira uu ayay u egtay inuu maagan yahay. Anigu ma ihi Cali Gurgure, ma ihi Cali Jaarse, ma ihi iyo raggaad la taliyaasha u samaysateed lacagta siiso aad nin walba leedahay ammaan beenahoo aanan lahayn isii. Kabinetkaagana waxa ka muuqda waa la arkaa, amnigaagii iyo dadka amniga u xulatayna waa la arkaa, Hargeysa dadka joogana waa la garanayaa, waxay ku hawlan yihiin waa la garanaya. Waxaanu ku leenahay intii la is odhan jiray ee nin xigaala la odhan jiray baanu ku leenahay. Mid baa waxay igu yidhaahdaan, waa nin Habar Jeclaa baa tahay, kanaa tahay, meesha waxaanu doonaynaa Cira inuu ku shaqeeyo, beriga uu Cira tagana in nin beeshaada ah la keeno. Aniga beele aniga waxba iima tarayso, beel anigu waxba kuma falayo, qabiil anigu ma aqaan. Haddaan qaranka waayo, qabiilku aabbihi ha waso, qarankaygiiba waayo, beele aniga maxay igu tari? Marka war dadka qaabkan siyaasaddan daacuunaysan ee la wado ha laga baxo. Waa siyaasad Cali daacunaysan, waa mu'aamaraad, waa dhagar dadka loo soo maleegay. Cidda maleegaysaana waa ninkan meesha jooga iyo kudladiisa iyo casaabadan ciilka qabta aan weli aaminsanayn dalka inay hogaaminayaan. Marka anigu waxaan leeyahay, waar wax ogaal gura oo aqoon gura oo dadka yaan la laynin, dadka ogaal kale yaan la laynin. Xaaladdu yaanay noqonin intii wax ogaatay dila, intii la ogaatay dila, ogaalka laftiisa dila ayaa ka socota meeshii. Sirdoon iyo xuuraan iyo orientation, wallaahi wa bilaahi watallaahi yamiinullaahi walahal cadiim, intaa uu Caara garanayo inaanay garanayn. Caara waa nin rusheega, maaha qofku munaafaqad, qofku inuu beenaala noqdo maaha. Caare waa nin runlo waawey. Waan taageersanay Caare inuu sidaa u hadlo. Caare waa inuu sidaa u hadlo qiimaha badan. Waxa weeye waa nimaan meyd aasi karin oo dadkiisii oo la laynayo habeen walba oo la bartilmaameedsanayo. Waa inuu ogaada dadkiisii dadka laynaya. Dadka maxaa loo laynaya? Beel baa la taargetsanayaa. Beesha maxaa lagu taargetsanayaa? Masad bursiimahana ay iminka horena u haysatay, iminkana ay gaar u heshay yaa la leeyahay dadka hala kacdoon bulshaa la wadaa. Waa runtii, mudane madaxweyne, wasiirka umuuraha gudaha nin Araba ka dhig. Waa haddaad dhagafayow leedahay, nin Araba ka dhig wasiirka umuuraha gudaha, ninaan saddexdan habrood ee urayaba ahayn ka dhig, ama nin Ayuuba ka dhig oo Maxamed Cali oo kale ah, Gaarta Ayuub ninkii la baxay, ama nin Samaroona nooga dhig wasiirka umuuraha gudaha. Jananka militarigana odaygaa Caare u dhiib, odaygaa yare miskiinka ah ee geesiga ah ee Isaaqa ah ee dhaladka ah ee fariidka ah u dhiib. Annagaa taageersane u dhiib. Anigu oday baan ahay, oday baan ahay, oday maxay haytoy, oday Isaaqa baan ahay. Wallaahi wanaaggiinaan wadaa, inaanan xumaantiinna jeclayn.
U dhiib Caare taliya jaranka militariga. Inan yar oo af libisa xidhay ma garanayo. Waar ilmo yar ma doonayo. Waa nin guus qoodhaha iyo maskaxduba madoobaatay baan doonayaa, oo dadkan meel kaga soo hoyda, dadkan daalladan iyo munaafiqiintan iyo argagixisadan nin meel kaga soo hoydaan doonaya. Jananka booliiska halkaa uu fadhiyo Cabdidheere, nin Sacad Muuse agee. Wasaaraddan maxay haytay gudahana nin Arabagee. Jananka militarigana ninkaa Caare layaha gee. Annaga waxba hana siin. Dalkan ha la wanaajiyo oo ha la qurxiyo oo ha la habeeyo. Xaaladduse hadday noqoto maalinba meeshii la qabsada mooye meesha kale gogol nabadeed u dhigaya, waxaannu u arkaynaa ku talagal iyo badheedhe iyo godob iyo dhagar siyaasadeed oo aan 200 iyo 500 sannadood hadhin oo uu Cira si ku talagal ah uu u wado. Waxaan arkaya dad maangaab ah oo le dawladda waxa la doonaya in la fashiliyo. Dawladda in la fashiliyo la dooni maayo, ee cadow baa inagu dhex jira. Waxaa la yidhi nin la yidhaahdo Camaar ibnu Yaasir iyo rasuulku wuxuu yidhi Yaasir, Camaar ibnu Yaasir waxaa dili doonta kooxad gudubtay. Waa xadiis nabawiya uu leeyahay Camaar ibnu Yaasir ibnu hebel hebel, hooyadii buu sheegaya, yaqtul fi'a albaaqiya, fi'ata albaaqiya, waxaa dili doonta kooxad gudubtay oo diinta ka maaragtay dhinac marsan. Markii uu dagaalkii dhacay la odhan jiray amiirulmuminiin Sayidina Cali, markii uu ka hor yimi Mucaawiya bin Abi Sufyaan isagoo governor Shaam ka ah, ee muslimiintu ay qaybsameen, ee Caaisha radia allahu canhu ardaa, ummuna Caaisha ay raacday Mucaawiya iyadoo xinif ciniq ka tirsanaysa Sayid Cali. Mar qiso la yidhahdo ifkiga haddii Ilaahay ka dhigo uu Cali uu rasuulku ula tashtay oo ay markaa wax yara cullubatay oo ay markaa Mucaawiye raacday, dagaalka la yidhahdo Qaswatu Naaqa uu dhacay oo Nahrawaan uu dhacay oo Sifiin uu dhacay iyo maxay ahayd toy dagaalka waxa lagu dilay, waxa la dilay Camaar ibnu Yaasir. Markii Camaar ibnu Yaasir la dilay oo muslimiintuna ay qaybsan yihiin oo kumanaan qof oo muslimiin ay dhinteen, yaa la yidhi Camaar ibnu Yaasir gacanteebuu ku dhintay? Waxa la yidhi Camaar ibnu Yaasir waxaa dilay kooxda Mucaawiya. Dabadeedna dagaalka waxa markiiba si toosa uga soo baxay ninka saxaabiga ahaa ee qaaliga ahaa ee Dalxa la odhan jiray iyo laba saxaabi oo kale oo xusuustay xadiiska, oo markaase waxay arkeen ciidanka Mucaawiya ay ahaayeen inay ka gardaran yihiin safka Sayid Cali, inay ka gardaran yihiin. Taas bay ogaadeen inay ka gardaraayeen. Marka waa marka uu Mucaawiya odhan doono qofka cidda gacanta u qaaday ma disho, ee waxaa disha cidda dagaalka soo gelisa. Marka Mucaawiya wuxuu yidhi Sayid Cali ayaa sabab u ahaa dhimashada Camaar ibnu Yaasir, maadaama isagu dagaalka soo geliyey. Marka meeshan xaaladdu yaanay noqonin sidaa iyo si iyo wax u eg. Waxa weeye Ciro waxa laga doonaya inuu isu dhigo hogaamiye weyn oo ballaadhan oo aqlabiyad shacab lagu doortay oo dadkiisu ay doorteen oo dadkiisuna uu isugu mid yahay. Lama doonayo inuu tala suldaan uraya, suldaan kusheeg uraya iyo dad waalan iyo xaydho weyn iyo xaydho gurato iyo dad iimaan beelay inuu la tashto, inuu dadka qaybiyo oo isku daro lama doonayo. Waxaannu leenahay ninka Ramaax la yidhaahdo xaq uma laha inuu xukumo gobolka Togdheer. Dadka wanaagsan ayaa loo diraa oo ummadda loo maxay tahay ummadda si aad uga raqabad uga hesho. Gobolkii ugu qiimaha badnaa Somaliland yaad waxaad u dirtay tuug afarta kutubee samaawigaaba ku dhacdalan. Maantaad u sii xoojisay seedigii Dhagacadde ayaa tiri qaybta buliskana waan geynaya. Waa laba nin oo gaar isu wata oo midna barasaabkii yahay, ninna uu yahay, waana laba nin oo xidid ah. Waa dulmi. Somaliland sidaa kuma sii qurux badnaanayso sidaan anigu arkayo. Aad iyo aad iga raalli ahaada haddii Ilaahay ka dhigo ilaa caawa waynu kala war qaadan. Warkaan idin siiyey dalkii dilalkana way sii faafi doonaan sidaan anigu hubo. Qaababka dilalka loo sameeyo markaan arkayo iyo raadgadashada iyo xuuraan la'aanta iyo sida maanta loo hababar shidanaba shidan.
Dilalkaasi degmooyin kalena way tegi doonaan. Sheekadan iminka ayay qurux badan tahay. Waxaa la yidhi balaayo daba la qabtay leedahay ee daba la qabta ma leh. Marka anigu waxaan leeyahay, ninkii igu dhibsanaya iyo kii igu colaadinaya iyo kii aaminsan inaan Cirro qabiil ahaan uga soo horjeedo, wallaahi dantiisaan wadaa, wallaahi maslaxaddiisaan wadaa, wallaahi waxaan wadaa sidii uu mandatekiisana u dhammaysan lahaa, waddankana loo majeeran lahaa ee uu qurux badnaan lahaa. Laakiin kuwa TikToka ka difaacaya, Facebooka ka difaacaya, wallahi dantiisa ma wadaan. Salaamullahi calaykum.